Adigaa Kulmiye noo ah.
Noo ah oo noo ah.
Gob cagaarle iyo dooga.
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Gawsaha miyee geeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan. Adigaa Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye haysta kalsoonida shacbiga oo dhan. Adigaa Kulmiye noo ah.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra xisbi koriya.
Tababarkii aynu ku geli lahayn doorashada inagu soo foolka leh ee insha Allahu kariim dhici doonta 31-ka May sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Innagu waxaynu nahay muraaqibiintii afartaa degmo goobahooda ka shaqayn doonayay ama ka howlgeli doona doorashada inagu fooda leh. Halkan waxaa ku sugan, sidaan horeba idinku sheegay, tababarayaasha oo ay tahay dulucda maanta aynu meesha u fadhino. Inta ugu badan iyaga idin wada joogi doontaan oo idin siin doona tababarka. Annagu hawsha iyadu waa dardaaranuun, sidii aanu horeba ugu soo dardaarnay goobtii hore aynu ka furnay ama magaaladii hore aynu ka furnay ama degmadii hore aynu ka furnay ee Gabiley. Waxaan intii un baan idinku celinaynaa. Idinkaa maanta ah wakiiladii xusbiga Kulmiye ee afartaa degmo ee madashana ku sugan tihiin goobahooda. Idinkaa maanta sidaya sharafta iyo karaamada xusbiga Kulmiye. Idinkaa laydinka rabaa shaqo wanaaqa Kulmiye ku caanbaxay inaydun dhowrtaan ood meel uga soo wada jeegsataan oo himiladaasi hogaamisaan. Idinka idinku xidhmi doontaa quruxda doorashada qayb ka midi, maadaama maxaa la yidhaahdaa aad tihiin xusbi xaakimkii hogaaminayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye. Waxaynu ka fogaan doonaa wax kasta oo carqaladaynaya goobta doorashada. Waxaynu dhiirigelin doonaa wax kasta oo hirgelinaya habsami u socodka goobta doorashada. Waxaynu mar walba ku dadaali doonaa inaynu khilaafaadka xaggeenna ah aynaan abuurin. Waxaa kalooynu ku dadaali doonaa mar walba inaynu inagu khilaafka intii awooddeenna ah dabinno. Aad iyo aad baan hawshaa idinku dhiirigelinayaa inay mas-uuliyadda intaa leeg aqaadaan. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa mar labaad inaad mas-uuliyaddaasi aqaadaan, waana qaadi doontaanoo wixii laydinku soo xuray baa ahaa aqoon, karti, waayo aragnimo, muddakarnimo iyo xusbinimo. Idinka baqan mayno inaydun goob mas-uuliyaddeeda qaadi weydaan. Wejiyadiinna inta u badan waan garanayaa. Waxaa u qalantaan dhammaantiin inaad xilalka guud ee qaranka hoggaamisaan. Tanna waa meelihii barbilowga ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa. Kulankuna waa inoo furan yahay. Waktigana in yar baynu ka soo daanay, intaana waan idinka raali gelinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallimiinta tababarkan bixinaysa, dhammaan muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee tababarkan maanta halkan lagu siinayo, wiilal iyo gabdhaba, sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu kulankii ugu horreeyey ee afartaa degmo tababarkoogii lagu qabanayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka u horeysa ka rajaynayaa khayr badan in Ilaahayna doorashada inagu gaadhsiiyo nabad, doorashada kadibna nabad Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaynu nii rajaynaynaa duruusta halkan aad ku qaadan doontiin kuwo weeleeya inaad noqotiin, kuwo ay ka muuqato shaqada doorashada kadib soo baxday in tacabkiini uu muuqdo oo uu ku muuqdo wanaag, daacadnimo, akhlaaq iyo ammaano wanaagsan. Marka maadaama halkan wujuuhda halkan fadhida ay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaronimaduna waa halka ama xoogga ummad ay leedahay. Innaga shacbiga reer Somalilandna xoogga aynu maanta leenahay waa dhalinyarta. Marka waxaa laynaga filayaay waa waxaa laynagu soo xushay xisbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba laynagu aaminay. Ammaanadana Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka waramayey, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka ah Suurat Laxsaab ku sheegay, cirkiiyo dhulkuba way diideen, laakiin insaanka ayaa qaaday isaga oo ka ah jaahil. Marka waxa weeye in aada noqotaan kuwo ammaanadaasi laynagu aaminay. Marka u horeysa aad Ilaahay kaga cabsataan, marka labaadna aada waxa weeye ammaanadaasi ku qadarisaan xisbigii iyo dadkii ini soo aaminay. Duruusta halkan aad ku qaadanaysiinna aada wakhtiga kooban aad ka faa'iidaysataan. Guusha xisbiga Kulmiye maanta gacantiina ku jirtaa, kama walwal qabno. Horay ayaad guulo halkan oo kale usoo xaqiijiseen, iminkana waad xaqiijin doontiin. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Macallimiinta tababarkan bixinaysa, dhammaan muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee tababarkan maanta halkan lagu siinayo, wiilal iyo gabdhaba, sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu kulankii ugu horreeyey ee afartaa degmo tababarkoogii lagu qabanayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka u horeysa ka rajaynayaa khayr badan, in Ilaahayna doorashada inagu gaadhsiiyo nabad, doorashada kadibna nabad Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaan nii rajaynaynaa duruusta halkan aad ku qaadan doontiin kuwo weeleeya inaad noqotiin, kuwo ay ka muuqato shaqada doorashada kadib soo baxday in tacabkiini uu muuqdo oo uu ku muuqdo wanaag, daacadnimo, akhlaaq iyo ammaano wanaagsan. Marka maadaama halkan wujuuhda halkan fadhida ay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaronimaduna waa halka ama xoogga ummad ay leedahay. Innaga shacbiga reer Somalilandna xoogga aynu maanta leenahay waa dhalinyarta. Marka waxaa laynaga filayaay waa waxaa laynagu soo xushay xisbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba laynagu aaminay. Ammaanadana Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka waramayey, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay baa subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka ah Suurat Laxsaab ku sheegay, cirkiiyo dhulkuba way diideen, laakiin insaanka ayaa qaaday isaga oo ka ah jaahil. Marka waxa weeye in aada noqotaan kuwo ammaanadaasi laynagu aaminay. Marka u horeysa aad Ilaahay kaga cabsataan, marka labaadna aada waxa weeye ammaanadaasi ku qadarisaan xisbigii iyo dadkii ini soo aaminay. Duruusta halkan aad ku qaadanaysiinna aada wakhtiga kooban aad ka faa'iidaysataan. Guusha xisbiga Kulmiye maanta gacantiina ku jirtaa, kama walwal qabno. Horay ayaad guulo halkan oo kale usoo xaqiijiseen, iminkana waad xaqiijin doontiin. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا حبيبنا وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda Kulmiye goobta joogta dhammaantood, macallimiinta tababarka bixinaysa, dhallinyaradiinan haween iyo ragba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad ayay noo tahay inaanu goobjoog ka noqonno amaan hortiina soo taagno dhallinyaridan quruxda iyo bilicda iyo magaranaysaay aqoontu ay ka muuqato ee maanta halkan fadhiya. Hawsha aynu halkan u nimi ugu horreyn waxunbay ka mid tahay arrimaha qarankani uu isku muujinayo ee uu taabagal ka dhigaya arrin ka mida oo ah inay shaqada halkan maanta aynu isu sheegi doonno ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, ee inoo dhici doona dhowaan 31-ka May. Maadaama ay hawshaasi hawl aada culus tahay, hawshaasi ay u baahan tahay taxadirkeeda iyo aqoonteeda iyo inay guul laga gaadho, waxaa loo baahday dhammaan xooggiinna, xoogga waxgaradka, xoogga dhallinyarada, taas oo Qayb ka noqonaysaa dhammaystirka hawshaas doorashada. Maanta halkan waxa aynu isugu nimi ka xisbi ahaan xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye maadaama aynu nahay oo xisbil muxaafid oo maanta dowladda hogaamiya, waxaynu ku tala jirnaa inaynu guul wanaagsan ka gaadhno doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadaas oo ah labada doorasho si aynu ka warqabno, doorashadii wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Musharaxiin baa inoo sharaxan, musharaxiintaas iyana waa xul. Musharaxiinta wakiiladoodii baad idinkuna halkan ku timaadeen. Marka hore musharaxiintu waa wakiiladii xisbiga, idinkuna wakiiladii musharaxiinta oo ah wakiiladii xisbiga ayaa tihiin. Marka aad tihiin muraaqab, waxaa tahay wakiil. Wakiilkaa tahay waxa weeye wakiilkii xisbiga. Markaad goobaha aad ka howlgelaysaan ka mida aad ka howlgeli doonto haddii insha Allahu tacaala, shaqada aad halkaa u joogto waxaad uga wakiil tahay xisbiga Kulmiye. Bilmatel goobtaa shaqaale ayaad ugu tegi doontaa doorashooyinka, waxaad u tegi doontaa wakiiladii kale xisbiyada. Ka soo qaad 500 oo warqadood inay halkaa yaalaan lagu codeynayo. Dhammaan musharaxiintii xisbiyaduna ay halkaa soo geli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo codadkoodu. Codadkaa la tirinayo waxaad uga mas-uul tahay xisbiga Kulmiye wixii coday halkaa yaalla. Dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee halkaa joogeen codadka ka helaya, codadkooda adaa uga mas-uula. Mar labaadka waxaad ka mas-uul tahay habsami u socodka hawsha halkaa ka socota. Ma tihiduun xisbiga Kulmiye un keliya ma eegaysid, laakiinse hawshu inay si wanaagsan u socoto, sidii loogu talagalo socoto, ayaad goobjoogo u tahay oo aad kor joogto u tahay. Marka fahanka muraaqib wax kale maaha, waa wakiil, waxa weeye waa korjoogto. Shaqadiina haddii Ilaahay ka dhigo halkan tareenka laydinku siinaya ayay ku faahfaahsan tahay, oo inamadaas ayay noo soo diray khayrka qaba buug dhammaystiran oo shaqadiinu halkay ka bilaabmato ilaa halkay ku dhammaatay idiin sheegi doonaa. Anigu waan idiin guud marayay uun. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan u dhegaystaan anoo ku rajo weyn, maadaamaad dhalinyaro qaangaadha tihiin oo ah aqoon-yahana, inaad si wanaagsan inoogu fahanka inoogu qaataan oo hadhowna aad shaqada aad ku gelaysaan ku magaranaysaa miishaargaraysaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan, mas-uuliyad wanaagsan iyo dhammaanteen inaynu guul ku gaadhno iyo wanaag ku gaadhno, wanaag ku dhaafno maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Qarankanna waxaynu jeenaynaa mid taabagal noqda oo qaramada kale adduunyada la ixtiraamsay ka qayb noqda ayaynu ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Horumarka waddankana dee dhallinyaradii waddankaa tinay u tihinayd. Markaa sidaa hore loo sheegay, waddan waxaa dhisa dhallinyaro, xoogga wax dhisaa, xoogga shaqeeyaa waa xoogga dhallinyarada. Bini aadanku saddex marxaladood buu maraa. Marxaladu waxa weeye inta aanu qaan gaadhin oo waxa weye wax soo saar ma leh. Marxalad dhexaa jirta oo ah dhallinyaradu markay u bilaabato, waktigaasu waa waktiga uu wax soo saarka qofku uu leeyahay. Marxaladda saddexaad wuxuu la mid noqdaa sidii uu dhashay oo kale, wax soo saar ma yeesho, wuxuunbuu qarash garanayaa. Laga yaaba khibradii inuu tala kordhinayo, laakiin wax soo saarkii xooggii wax soo dhalinayey wuu ka baxaa meesha. Marka aad baan ugu faraxsanay inaynu dhalinyaro caynkan oo caynka saa u faladan inay inoo diyaar yihiin hawshii doorashooyin ka qayb qaadan doonaan. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.